Taa waxaan leenahay waxa weeye adduunka waxaa la geeyaa oo la leeyahay waxa weeye dawladdu ma rabto nabad, ma rabto in beeshaasi ay muxuu ahaa soo noqoto, ma rabto in xuquuqdeeda iyo xaqeeda Somalilandnimada ay qaadato. Waxaan leeyahay waxa weeye taasi ma jirto. Waxaan sheegay inaanay jirin dhexdood baa sheegay. Waxaan leeyahay waxa weeye waar inta maanta ogaan karta ee nabadooda iyo doonistooda iyo shuruuddooda maanta wax ka keeni kartaa ee haddii ay dowladinaysa iyo haddii iyagu dalka ay leeyihiin ogaan karta waa inta halka fadhida weya. Anigana ku hadlay magacii wasaaradda gaashaandhigga, waxa weeye halkii difaaca iyo farkiska iyo muxuu ahaa dagaalka ku jirtay aan ahay, waxa weeye albaabadaydu waa furantay. Kii dowladnimo iyo mas'uuliyadnimo waa furan yahay, kii golayaaleed waxa weeye waa kan inala jooga, kii guurteed waa kan inala jooga, kii garaadada iyo salaadiinta waa kan inala jooga. Waa waxa weeye taa hadday wax ka jiraan, hadday dib inooga dhacdo maanta iyo inaga dhicine. Waxaan leeyahay waxa weeye sida ugu nafsi badan saacadda haddii ay tahay, saacad hadday ku xidhan tahay iyo bil hadday ku xidhan tahay iyo maalmo hadday ku xidhan tahay, walaalada albaabadeedu waa furan yahay. Wixii xuquuq Somaliland idinka aad leedihiin ee ay ka mudan yihiin baanay ka mudan yihiin, goladoodii waa joogaa, sharaftoodii bay leeyihiin, magacoodii bay sidaan. Waxa weeye odaygii waa kan noo imanaya, waa waxa meesha jira waa inan kuwa haysto weeyaan. Marka waxa weeye taas sidii loogu heli lahaa iyo dariiqii loo mari lahaa oo aan ahayn kugarbartanka Somaliland, war albaabadeedu waa furan yahay.